Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan aad arkaysaan waa mid ka mida wadaadada Yuhuudda ugu waaweyn. Waxa uu si yaab leh u sharxayaa sababta dadka Yuhuudda ay dhib badan u soo mareen ilaa ay hadda loo dhibay ama ay wax u dhibayaan. Waxa uu qiranayaa hadal yaab leh: rususha Ilaahay, nebiyadii ayaan gacanteenna ku dilnay, care Ilaahay ayaana dul saaran, ayuu leeyahay.
Jews have killed prophets. We have suffered because of it. We sometimes have the sins of arrogance, smugness, of not listening to the teachings of God and the teachings of the prophets. And we recognize that. We don't claim through chosen people or whatever it is that we are superior and immune from these flaws. But we do recognize that we still have the responsibility of trying
Waay, sida aad maqlaysaan, ninkan wuxuu sharxayaa macluumaad ku saabsan dabeecadda iyo dhaqanka dadka Yuhuudda ummadaha kale ay uga duwan yihiin, iyo dhibaatada ay marayaan, iyo marxaladda ay ku jiraan, iyo dhibka caalamka ka taagan. Waxa uu noqday muuqaal ka mida muuqaaladii ugu hadalhaynta badnaa oo si weyn loo falanqeeyo. Haddii aad ku maqli jirtay Qur'aanka iyo siirada in rusushii qaar ka mida, ambiyadii qaar ka mida la dilay, ay ummadi dileen, gaar ahaan reer Bani Israa'iil ay dhib badan soo geysteen, Qur'aanka wax badan looga hadlay, waa taariikhda iyo siiradii qornayd. Hadda waa mid ka mida wadaadada Yuhuudeed oo arrintaas si yaab leh u sharxayo oo uga faalloonayo. Waxaanu isla eegi doonaa macluumaadka ku saabsan muuqaalka ninkan warbixinta uu ka sameeyey ama uu kaga hadlayo. Qaybta ugu dambaysana barnaamijka maanta, qaybtan waxaan idinku hayaa dhacdo yaab badan oo ku dhacday hooyo reer Qaza ah. Qaza maalin walba waxaa ka taagan dhacdooyin tiiraanyo iyo wax u baahan in wax lagu qaato. Qaybta ugu dambayso ayaanu iskula eegi doonaa waxa qabsaday hooyada reer Qaza. Qaybta horena waxaanu ku eegi doonaa ninkan wadaadkan Yuhuudeed oo sheegayo wax aad maqli jirtay ama laguu soo akhriye oo xaqiiq ah, iyadoo ficil ah ayaanu isla eegi doonaa waxa uu ka hadlayo oo uu ka sheekeynayo, oo aan hubo in wax badan oo ka mida la yaab ay kugu noqon doonaan. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yara hakan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Islaamka ee Daarul Aflax waa markas aad ka baran karto Qur-aanka iyo culumta Islaamka. Qaybaha markasku ka kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta xifdinta Qur-aanka, qaybta hikaada Qur-aanka, qaybta tajwiidka Qur-aanka, qaybta qiraa'aadka Qur-aanka, qaybta tarbiyada Islaamka, qaybta axaadiista iyo fiqiga, qaybta luuqadaha iyo farqurxinta sida luuqadda Carabiga iyo luuqadda Soomaaliga. Macadka oo qaab online wax looga barto waxa uu idiin diyaariyey macallimiin aqoon dheeraada u leh duruusta ay dhigayaan. Fiiro gaar ah: qoysaska isku xidhan ama ay ubadkooda wada socdaan, wuxuu macadku u diyaariyey waqti gaar ah iyo sidoo kale qiimo dhimis gaar ah. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran. Madarasata Daarul Aflax litacliim alqur'aan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa qaybta ugu horeyso wadaadkan Yuhuudeed oo sida yaab kale u sharxayo waxaa dad badan ay isweydiinayeen ama dad badan ay akhristeen oo ay kitaabada Qur-aanka iyo axaadiista siiradaba ay ku soo akhristeen, oo ka warramaya taariikhyo dhacay iyo dhacdooyin isxigo oo looga warramay oo ilaa Allah Qur-aanka uga warramay, si cilmiyana loo soo qaatay. Laakiin maanta muuqaalkan waxa uga duwan yahay macluumaadkaas. Mid ka mida wadaadada Yuhuudda oo kitaabka Yuhuudda Tooraha akhristay ama bartay ayaa waxa uu ka sheekaynayaa waxa ay dadka Yuhuudda.
Dhibka maanta haysta ay u marayaan oo adduunka maanta qaybo badan oo ka mid a taariikhda xilligan aynu nool nahay iyanu ka hadlaynaa qarniyadii u dambeeyey iyo wakhtiga dambe aadanaha uu nool yahay, in xasuuq badan iyaga hore loogu geystay oo dhibaato Jarmalka ay ka soo mareen oo dadkoodii la baabi'iyey. Maanta iyaga dhibaato ay u geysanayaan Qaza ay ka socota, ciidankooda dhib ay u geysanayaan, iyo sidoo kale waxa caalamka maanta ka dhacaya iyo dadkan waxay dadka uga duwan yihiin. Intaynu qaybta marka isaga uu sharxaya aan idiin gelin, bal aan idiin af Soomaaliyeeyo, kadibna waan isla eegi doonaa inta ugu muhiimsan hadaladiisa. Waxa uu leeyahay: kow, Yuhuudda waxa ay dileen, buu leeyahay, rusushii iyo ambiyadii Allah subxaanahu wa tacaala, iyagaa gacantooda ku dilay ayuu leeyahay. Meeshaas kibir iyo dembi iyo xadgudub ayay geysteen. Waxaa halkaas ka raacay, buu leeyahay, carada Allah subxaanahu wa tacaala, xanaaqii, macnaha caradii Ilaahay oo iyaga kaga carooday ayaa dushoodii ahaatay. Taas waxay ku soo mareen, buu dhahay, dhib badan, ilaa iyo maanta dhibkaas ayay ku jiraan, buu yidhi. Waxa intaas dheer uu raaciyey inay yihiin dad kibir badan, dad kibir badan oo ummadaha inay ka qiimo badan yihiin, ka wanaagsan yihiin, ka xaq leeyihiin aaminsan ayuu leeyahay. Si yaable ayuu sharxayaa. Bal aan isla dhegaysanno, kadibna waan isla eegi doonaa hadalladaas iyo fariinta ay macluumadan xambaarsan tahay.
Jews have killed prophets. We have suffered because of it. We sometimes have the sins of arrogance, smugness, of not listening to the teachings of God and the teachings of the prophets. And we recognize that. We don't claim through chosen people or whatever it is that we are superior and immune from these flaws. But we do recognize that we still have the responsibility of trying to be God's people. And hopefully, hopefully, we try to do our best. So all I'm saying is, if you look at the whole picture, you see a God of accountability, that we are very definitely accountable and responsible for very serious transgressions. And God is saying that we are His, no matter how bad we are. Now, that doesn't mean we get a free ride, and God knows the Jewish people have not gotten a free pass.
Waaye, sida aad maqlaysaan, ninkan waxa uu leeyahay macnaha dembiyadii xilligii hore aan galnay iyo xadgudubkii dhacay, amarka Ilaahay oo la jebiyey, musiibadii ka raacday naga raacday ayaa ilaa iyo haddana daba socota ayuu leeyahay. Dadka wax kama duwanin, buu leeyahay, marka laga reebo inaan dembi galnay. Waxa uu sidoo kale qiranayaa in kibir ku jiro ay keentay iyo isla weyni in dembiyo badan iyo xadgudubyo badan uu gaaro ama ay wax gaarsiiyaan. Marka aad fiiriso waxa maanta caalamka ka dhacayo iyo waxa kitaabada cilmiga laga soo qaatay iyo xadgudubka askarta Israa'iil gacantooda ay ku samaynayaan marinka Qaza ka dhacaya iyo caalamka siduu u cambaaraynayo, waxaa yaab leh ciddii wax ka sheegta oo cambaarayso. Hadda intiina aan la soconin, dacwo oogihii maxkamadda dembiyada dagaalka ICC, ninka la yidhaahdo Kariim Khan, oo kusoo oogay dacwada ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant. Ninkaas hadda isaga Kariim Khan dacwooyin ku socotaa, meel uu ku baxsadu garan la'yahay, oo isagii waxaa lagu soo eedeeyey kufsi, waxaa lagu soo eedeeyey in uu maaragtay xadgudbay, musuq maasuq, wax walbaa lagu soo eedeeyey. Waa goorma? Waa markii uu isaga dacwada ku oogay oo uu jaray in lasoo qabto Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga. Maxkamadii dembiyada dagaalka ayaa Maraykanka wuxuu leeyahay cunaqabateenaan saaraya, UN-ka cunaqabateenaan saaraya. Sabab kale maaha, maxaa Israa'iil ula hadashay? Lalama hadli karo. Maamulka Netanyahu maxaa ula hadashay ayaa lagu haystaa. Bal aan in yar isla fiirino. Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda dembiyada dagaalka ICC Kariim Khan ayaa la sheegay in har iyo hooy ay u diideen Maraykanka iyo Ingiriiska, iyagoo maalin kasta hanjabaad iyo cagajuglayn aan kala joogsi lahayn la wadaagaya sabab la xiriirta go'aamada ka dhanka Israa'iil iyo inuu xarig u jaray Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee difaaca ee Israa'iil. Maraykanka iyo Ingiriiska waxay doonayaan Khan inuu ka laabto go'aanka uu faraha kala baxo dembiyada uu kusoo oogay Netanyahu, baaritaanka uu ku hayo Israa'iil dembiyada ay ka geysteen marinka Gaza. Keliya Khan ma ahan ee xataa qoyskiisii ayaa meel ay cag dhigaan la, oo meel kasta waxaa usoo dhacaya taleefano loogu sheegayo inay noloshooda khatar ku jirto, taasoo ciriiri gelisay Kariim Khan iyo qoyskiisa, sida Aljaziira ay warinayso. Taas waxay ku tusaysaa haddii maanta dowlad kale ay ahaan lahayd, cid kale ay ahaan lahayd, waxaan lagu haysto.
Shaki kuma jiro Maraykanka, Ingiriis, reer Yurub, wax oo dhan inay saameyn ku yeelan lahaayeen. Israa'iil dowlad adduunka kama jirto ilaa saameyn bay ku leedahay, ama wasiiray ku leedahay, xildhibaanay ku leedahay, saameyn dhaqaalay ku leedahay, bangiyada adduunka ugu waaweyn, dhaqaalaha adduunka, warbaahinta caalamka ayaa gacanta ku haya. Taas maxay keentay marka? Waxa caalamka maanta ka dhacaya dembiye dagaal waa inaan la dhihi karin. Ciddii hadasho ma ahan dadka Yuhuudda, cayaalka iyo dumarka iyo shacabka Yuhuudda in maaragtay la necab yahay, dee in insaan la nacaaba sax ahayn, laakiin haddaa cambaaraysa dembiyada dhacaya waxaa noqonaysaa dembiye dagaal. Waa sheeko yaable. Ugu dambeyn ninkan wuxuu qarxiyey wax weyn oo dad badan aan hubo inay wax iska weydiinayeen. Qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lahow, waxaynu ku soo afjaraynaa barnaamijka qaybta ugu dambeysa. Gaza tani intii dagaalka uu bilowday muddo ku dhow 22 bilood oo 23 bilood hadda ay ku socoto, waxaa ka dhacaya qiso iyo dhacdo midba midda kale ay ka yaab badan tahay. Reer Gaza waxaa soo maraya marxalad afka aan looga warrami karin. Waa dad gaajo bini aadan soo marta tii ugu darnayd maray oo lagu soo weeraray dhulkooda iyo deegaankooda. Dhakhaatiirta qaar ayaa loo xiray inay dadkooda daaweynayaan, iyagoo warbaahintii laga mamnuucay gudaha marinka Gaza. Qaybtan waxaanu ku eegaynaa hooyadan idiin muuqata, waa reer Gaza. Waxaa hore looga dilay zawjkeedii. Waxay ahayd hooyo agoon korsanaysa Gaza ku nool. Qisadeedu waxay noqotay mid ka mid ah dhacdooyinka aadka loo faallayo loona baahiyey, iyadoo muuqaalka si cajiiba looga falceliyey. Waxay doonatay bal cunno inay usoo hesho caruurteeda. Gaza markay dadku cunto u baahdaan waa inuu qofka muddo u safraa si uu usoo helo wuxuu soo cuno. Cunadii ayay aaday, ciyaalkii bay guriga uga tagtay. Intay ilmihii raashin u doonaysay ayaa gurigii la duqeeyey. Ciyaalkii cuntada ay u doontay hal kama har. Bal waxaad sawirataa hooyo ilmaheeda cunto u doonatay, waxay cunaan u doonatay, hore zawjkeedii looga dilay. Markay baxday raashiinkii aaday, soo noqodkii loo sheegay gurigeedii inuusan qofna ka harin. Markaasay guriga iridiisii ku ooyeysaa, la qaqabanayaa. Albaabkii hadday gasho guriga wax yaalla ma laha. Waxa ay raadinaysaa meydka carruurteeda oo ay kala garan karin oo isku dhex yaacay. Waa mid ka mid ah qisooyinka xanuunka badan oo ay marayaan reer Gaza. Waxaa hadda lagu warramaya maalin walba in ku dhowaad boqolaal carruur ah, in ku dhow 100 lagu dilo marinka Gaza, qaar badan ay u dhintaan gaajo, iyadoo weli raashin rasmi ahna marinka Gaza uusan soo gelin. Ha ku iloobin ducadaada inaad dadka reer Falastiin, carruurta iyo dumarka aada u ducayso. Qaybtan runtii aan kusoo qaadanay laba dhacdo oo xanuun badan si aanan u iloobin xaaladda walaaleen reer Gaza ay ku sugan yihiin, tusaalena noo ah dhibka ay marto hooyada reer Gaza oo saameynta leh, iyo wadaadkii Yuhuudeed oo sida yaab kale uga hadlay waxa iyaga haysto iyo dhibta caalamka ka jirto qaybta ay ku leeyihiin. Barnaamijkii oo aan kala socotay Kow Somali Media gebi ahaanba intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.